De wallaahi xisbi doorasho ku guulaysto waa fadhiid la yidhi. Maalintan waanay ka hadlo, dee waxa weeyaan dee bulshada ayaa dareenkeyga in la weydiiyo ay dib ugu soo celiso ay muhiim tahay dee. Lan qofkii isagu u hadlay, anna waan hadlay, bulshadu markaa isaga dib dareenka bulshadana kala xakumaya. Saxaafaddu waxaan jeclaynay dee bulshada su-aasha dib ugu celiso, ay dee iyaga dib u weydiiso. Dee Kulmiye reer Awdal, reer Awdal baad weydiin, anuu ku celcelin maaye. Reer Awdal weydiiyo, odayga mikrofoonka Hargeysa ka yimidee la dhex maro madaxda Kulmiye sideed u aragtaan ku dheh. Waa kan suuqii Boorama la dhex mar baloodo.
Maadaama aad u hambaliysay, suuragal ma tahay inaad u iscasishid?
Waxaan kuu sheego, anigu halkaan joogo iyo iscasilaad iyo sidiisa maa isku casilaysa waad marka ujeedaa.
Waay, wuxuu madaxweynuhu waxyaabahu dhisay ee heer Awdal ku xasuustaan waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah bridge. Taa miyaanad idinku aaminsanayn, bridge Jaamacadda Camuud?
Wallaahi lagagama suugi maayo, wuu dhisay.